Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Khiyaarta halkan isugu timi oo isimada iyo culimada iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka, saxaafadda iyo dhammaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale. Sida odayaasha hore u sheegeen, kulankani wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen waxgaradkaas oo ka arrinsanayey arrintii ka dhacday Boosaaso labadii maalmood oo u dambeeyey. Marka u horreysa horta waxaa ka xunnahay Boosaaso inay 2 maalmood oo mugdiya oo xabad ah oo qaraxyo ah oo dhimasho iyo dhaawac iyo qax keenta inay dhacdo, waa ka xunnahay. Marka xigana waa garwaaqsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisu inay fusho. Waa la sheegay, war-saxaafadeedkani wuxuu ahaa mid daba jooga baaqii nabadeed iyo xabad joojin uu soo saaray wasiirka amniga Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF. Labaduba ay soo saareen xabad joojin iyo nabad. Annaguna waxaanu ahayn waxgaradkii la kulmay, waa isla qaadanay in xabadda la joojiyo. Wixii ku xiga oo ah in xal waara la helana waa ku jirnaa. Intaas warbixin weeye. Baaqa kale waxaan u dirayaa dadweynaha reer Boosaasood ama Puntland ama Soomaaliyeed oo dadkan reer Boosaasood iyo Puntlandba jecel. Waxaan leenahay Ilaahay idankiis waa nabad. Waxaan rajaynaynaa dhibaatada halkan ka dhacday inay intaa ku dhammaato. Madaxdii iyo saraakiisha aan la kulannay waxaanu ku heshinay xabad joojin. Waxaan rabnaa inay hirgasho. Waxaan rabnaa dadka jecel nabadda Boosaasood oo reer Puntland ama reer Boosaasood ama Soomaaliyeedba inaannu u sheegno Ilaahay idankiis waxgaradkii magaaladan joogayna hawsha inuu isu taagay, madaxdii kala duwaneedna inay nala qaateen, dadkuna inay isdejiyaan, qaxa iyo barakacana in la joojiyo. Intii haatan qaxdayna oo bannaanada daacsan oo aan meelna haysanna inay soo noqdaan. Intii tuulooyinka iyo meelaha tegey oo iyagu hadday hooy iyo biyo haystana waxaan rajaynaynaa wakhti dhow Ilahay idankiisa inay soo noqdaan. Ilaahay saasaan ka baryeennaa. Dadkan waxaan ugu baqaynaa in la isdejiyo, nabad iyo khayr iyo wada hadal iyo hawshii in loo kacay oo lagu dhex jiro ay ogaadaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo sahlo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidii raggii iga horreeyaba sheegeen, waxaan ka tacsiyaynaynaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare maaliyadeed iyo qax. Waxaan leenahay insha Allah ha la isdejiyo, hawshii waa lagu jiraa, meel fiican bay maraysaa. Inta dhimanna inaanu sii wadno oo waxgaradka halkaa fadhiyaa ilaa saaka wuxuu halkan u fadhiyey oo shirar ugu jiray arrintaa in xal waara laga gaaro. Waana ku kalsoonnahay insha Allah in laga gaaro. Sida loo sheegay, reer Puntland waxaa weeye waa talo wadaag. Wixii yimaada dhaqan waxay u leeyihiin inay ku xallistaan wada hadal iyo isafgarad. Bini aadamku waa simbiridhexdaa. Haddii labadii maalmood oo u dambeysay waxayna ka simbiridhexdeen oo waxaan laynoo ka baranay ay dhaceen oo magaalo aan looga baran ay ka dhaceenna, waxaan leenahay Ilaahayna waa ka baryeennaa, annaguna waa ku rajo weynaa arrintaas inay intaa ku dhammaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.